يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 67aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 227 iyo cunwaanka ah athaalithu maa kaanat caynuhu haa'an. Anwaacdii 12-ka ahayd baynu ku soo jirnay oo ka saddexaad baynu ka bilaabanaynaa. Athaalithu ka saddexaad maaka weeyaan kaanad ay tahay caynuhu cayntiisu haa'an ha ay tahay. Haadii ayaa halka caynka degtay. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste, ficilkaasoo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo caynuhu caynkiisu haaun ha uu yahay. Mithlu mudaarici rahana, rahana wuu rahan dhigay mudaariceega oo kaleba weeye. Wanahaa wuu nahiyey ama wuu diiday mudaariceega oo kaleba weeye. Wanaxwihimaa iyo labadaa wixii lamida mudaaricooga oo kaleba weeye. Fa innahu mudaaricii yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu, wasanka yafcalu buu ku iman, kamaa fii haadihi tanka ku dhex sugnaaday oo kaleba weeye alamhilati ee tusaalayaasha ah. Arhanu baad odhanaysaa, rahan baan u dhigayaa, arhanu anaa rahanta dhigaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Hamaami Saluuliyu ninkii la odhan jiray: falamaa khashiitu adaafiirahum najawtu waarhanuhum maalikan. Falamaa khashiitu markii aan ka baqay adaafiirahum hubkoogii markaan ka baqay, bimacnaa ciddiyahoogii markaan ka baqay, ciddidana waxaa looga jeedaa hubkii. Falamaa khashiitu markii aan ka baqay adaafiirahum cadowgani soo weeraraya ciddiyihiisii markaan ka baqay ayaa najawtu anigu badbaaday, waan cararay weeyaan badbaadadaasina. Najawtu waan badbaaday, bimacnaa waan baxsaday weeye, ilan iskama celin karee. Wa arhanuhum waxaanan u rahan dhigay maalikan, Maalik baan u rahan dhigay. Wa arhanuhum waan uga tegey wey, Maalik baan uga tegayoo ninka Maalik la yidhaa ayaan uga dhaqaaqay, dee waxay kala yeelaanba buu yidhi. Haddaba ereyga wa arhanu waa ficil mudaaric, maadigiisu rahana facala abuu ahaa, haddana arhanu oo yafcalu abuu ku yimid ama afcalu abuu ku yimid. Sababtuna waxa weeye haadii ayaa halka caynka degtay. Haddii nuunan ku bilaabanayno nanha baad odhan, annagaa nahiyeyna, nanha annagaa nahiyeyna. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, miyaanaan kaa nahiyin, canilcaalamiin, caalamiinta miyaanaan kuu diidin oonaan kaa nahiyin. Haddaba nanha oo ha'da ku jooga ayaa ficilkii mudaarica nanha. Kaafkani isagu waa damiir mutasila, kaafku waa damiir mutasila. Ficilku nanhaa buu ahaan jiro, alif buu ku dhammaanayey, oo dee sida ta koobaad ee nanhaada hore aan qornay alif sida ya'da u qoran ugu dhammaanayo nanhaa buu ahaa, waa muctalun bilalif weeye. Waa la jasmiyo, lambaa ka horaysa awalam, lamtaasaa wax jasminaysa. Lamtaasi markay nanhaada jasmiso alifkii baa la jarayaa, haadoo fadxisan baa lagu dayn. Awalam nanha baad odhan markaa, awalam nanha, kaafkii damiirka ahaa ee mafcuulun bihiga ahaa baad ku dari. Awalam nanhaka miyaanaan kaa nahiyin, canilcaalamiin, caalamiinta miyaanaan kaa nahiyin. Tanhaa baad odhanaysaa markaa taada ku bilaabanayso, tanhaa tii maqnayd baa nahiyeysa, ama tanhaa war adiga ayaa nahiyaya. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: wa aqim oog asalaata salaada oog, ina asalaata salaadu tanhaa waxay nahidaa canilfaxshaa'i faxshaha oo zinada ah ayay nahidaa, walmunkari munkarka oo waxa la inkiro een la jeclaysan oo dhanna way qofka u diidaa, iyadaa diidaysa oo nahiyeysa. Haddaba tanhaa markaynu soo qaadanno waa ficil mudaaric.
Ficilka mudaaricee tanhaa'ihi maadigiisu nahaa facala buu ahaa, mudaaricuna tanhaa yafcalu ama tafcalu buu ku yimid oo tanhayu buu asalku ahaa. Sababtuna haadii baa caynka ka degtay, haddana taa baan ku bilaabannay. Haddii yaa lagu bilaabanayo waa yanhaa weeye, yanhaa. Ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: ara'ayta ka waran alladii ka yanhaa nahiyaya cabdan addoon idaa sallaa marka uu tukanayo. Bal waxaad ka warantaa ka addoonka markuu salaad galuu Ilaahay u tukanayo u diidaya, kaa dembigiisa ka waran. Yanhaa baynu doonaynaa, ereyga yanhaa ah. Asalku yanhayu buu ahaayoo laamka ayaa godnaa. Yanhayu wasankeegu waa yafcalu. Sababta uu yafcalu ugu yimidna waa ficilkan ayay haadii oo xarfulxalqi ihi halka caynka ka degtay. Afartan tusaaleen keennay: koobaad oo arhanu ahaa hamsaynu ku bilownay, labaad oo nanhaka ana nuun baynu ku bilownay, saddexaad oo tanhaa ana ta baynu ku bilownay, afraad oo kanu dambeeyo yanhaa ana ya baynu ku bilownay. Waxaanan doonaynaa in xuruufulmudaaracadii xuruufu anaytuda ahaa aad ku keenayso oo 12-kii aynu naqaanay mid kaste afar baad ku bilaabanayo, afar baad ku dhufan. 12 haddii aad afar ku dhufato maxaa soo baxaya? 48 sow ma aha? 48-kaasaa cashirkeenan anwaacdiisu ay inoo noqon. 12-ku waxay ka soo baxeen sidaan shalay xalay sheeg cashirkeennii hore sheegnay, xuruufulxalqiga lixda ah oo lixduba caynka degey iyo isla iyagiioo lix ah oo laamka degey. Laba lixaad waa 12. Afartan xuruufu anayti unbaad ku dhufanaysaa, ilan mudaaricoogii baynu ku jirnaye. Waa 48. 48-kaa suuro ayaa mudaarican kaaga soo baxaya. Markaa araabicu ka afraad maa ficilka weeyaan kaanat ilhaau kaanat ay tahay alhaau haadu laamahu laamkiisa ay tahay. Ka afraad halka laamka ayay haadii ka degaysaa. Huwa isagu buu yidhi sheekheennu markuu hadlayey, kullu ficlin waa ficil kaste oo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo laamuhu laamkiisu haaun ha uu yahay, milu mudaarici nabaha, nabaha mudaariceega oo kaleba weeye. Fa innahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii haadihi tan ku dhex sugnaaday alamhilati ee tusaalayaasha ah. Yembahu baad odhanaysaa markaa waa qof nebiiha oo soo jeeda. Wadaalika kaasi ka qowlika oo kaleba weeye, yembahu Caliyun, Cali ayaa baraarugaya ama soo jeeda. In kaana almudaaricu mudaaricu hadduu yahay mabduu'an mid lagu bilaabanayo bilyaa'iya. Tanbahu baad odhanaysaa, adigaagan laftaada ayaa nin soo jeeda, ama tanbahu inantii maqnayd ayaa soo jeeda. Waa milu qowlika oo kale, tanbahu Faatimatu, Faatima way soo jeedaa. In kaana hadduu yahay almudaaricu mudaaricu mabduu'an mid lagu bilaabanayo bitaa'i ta. Nanbahu annaga ayaa dad sarreeya ama soo jeeda. Waa milu qowlika oo kale aad ku qowshay, naxnu annagu nambahu waxaanu nahay dad kor u kacay ah ama soo jeeda. In kaana hadduu yahay almudaaricu mudaaricu mabduu'an mid lagu bilaabanayo binuuni nuun, oo nambahu baa nuun lagu bilaabay. Ambahu baad odhanaysaa, anigayganaa soo jeeda. Wadaalika kaasi milu qowlika weeye, ana anigu ambahu waan soo jeedaa. In kaana hadduu yahay almudaaricu mudaaricu mabduu'an mid lagu bilaabanayo bilhamsati hamso. Alkhaamisu ka shanaad maaka weeyaan kaanat ilcaynu kaanat ay tahay alcaynu cayntu caynahu caynkiisa. Ficilka halka xarafkii caynka ahaa uu cayn u noqday kaa ayuu noqonayaa ka shanaadna. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste, ficilkaasoo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo caynuhu caynkiisu caynun caynuu yahay. Waa milu mudaarici jacala, jacala mudaariceega oo kaleba weeyi. Jacala wuu yeelay. Wa bacao oo kale mudaariceega weeyi, wuu diray. Wasacaa oo kale mudaariceega weeyi, wuu cararay. Iyo wa naxwiha madkuuraadkaa wixii lamida. Fa innahu mudaarican yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii haadihi tan ku dhex sugnaaday alamhilati ee tusaalayaasha ah. Ajcalu aniga ayaa yeelaya. Qaala tacaalaa, Alle ayaa yidhi isagoo ka hadlaya boqorkii, qaala wuxuu yidhi maa makannii fiihi Rabbii, Rabbigay waxa uu imakamiyey ama uu isiiyey Ayaa khayrun khayr badan ee faaciinuunii iigu kaalmeeya, biquwatin xoog iigu kaalmeeya. Ajcal waxaan yeeli baynakum dhexdiinna, baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum Yajuuj iyo Majuuj dhexdooda radman ayaan yeelayaa, gidaar ayna cidi dhaafaynin. Ajcal buu maxalu shaahidkeennu yahay. Ereyga ajcal ah waa mudaaric oo afcalu buu ku yimid, hamsena waa laga bilaabay, sababtuna waa caynka halka caynka degay. Nabcasu baad odhanaysaa, annagaa diraynaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa yowma maalin ka sheekee, nabcasu annu dirayno, fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda, shahiidan mid markhaatiya, calayhim iyaga ku markhaati furaya oo min anfusihim nafahooga ka ahaaday. Waji'naa adigana waji'naa waanu keenaynaa, bika adaanu ku keeni Nebi Maxamedow, shahiidan adoo ku markhaati furaya, calaa haaulaa'i kuwan ummadaada ah adoo markhaati ku abaanu ku keeni doonaa. Maxalu shaahidku waa nabcasu, mudaaric ahaan nuun baynu ugu bilaabannay, yafcaluna sababta uu ugu yimid caynkiibaa caynka degey. Tascaa weeye haddii taa lagu bilaabanayo, adaa cararaya ama tii maqnayd baa cararaysa. Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa yidhi, Muxyidiin Ibnu Carabi la odhan jiray: wakun imaaman walaa tascaa lima fasadatin bikulli waajhin wakun fi lxukmi mujtahidan. Wuu dardaarmayaa kolkaa Muxyidiin Ibnu Carabi ayaa dardaarmayo, wuxuu yidhi: wakun waxaad noqotaa imaaman, imaam noqo, qof imaamo ummadda imaam u a noqo. Walaa tascaa hawna cararin oo ha u sacyiyin limafsadatin mafsado iyo fasahaad ha u sacyiyin ummadda aad fasahaadiso ama arlada aad fasahaadiso. Bikulli wejhin wej kaste aad ku fasahaadiso ha u cararin, wej uun ama ha ahaado qowl aad dadka ku kala fasahaadiso, dad aad hadal ku kala dirtay ha ahaado aad iskugu dirtay, ama ha ahaado fikir, ama ha ahaado ficil, waa bikulli wejhin dhinacnaba ummadda ha ku fasahaadinin. Wakun waxaad noqotaa mujtahidan nin dadaalaya, filxukmi xukunka laftiisa nin ku dadaalayana ahaw. Innagu laa tascaabaa maxalu shaahidkeenna ah, tascaana yafcalu bay ku timid oo tascayu buu asalku ahaa. Sababta ay yafcalu ugu timid xarfulxalqiga caynka degay weeyi, taana waa lagu bilaabay. Yascaa baynu odhanaynaa haddii yaa lagu bilaabanayo, yascaa baad odhanaysaa. Qaala Xaatimun, Xaatim wuxuu yidhi, Xaatimkii adaa'iyu ree Daa'i: yasca alfataa wa ximaamu lmowti yudrikuhu wakullu yowmin yudani lilfataa ajalaan. Yascaa waa cararayaayo waa dadaalayaa, alfataa wiilka ayaa dadaalaya oo cararaya, wa ximaamulmowti geerida wadkeegiina yudriku waa soo haleelaya, geeridiina tii soo haleesho weeyaan. Adna waa shaqaysaad isleedaho waad cararaysaa, wadkiina kii ku qabanaya weeyaan. Wa kullu yowmin maalin kaste, wa kullu yowmin maalin kastaa, yudanii wuxuu u soo dhoweeyaa lilfataa wiilka ajalan ajashiisa ayuu u soo dhoweeyaa. Maalin kastood gaadhaana ajashaadii buu kuu soo dhowaynayaa. Maxalushaahidku waa yascaa, asalkuna yascayu buu ahaa, yafcalu buu ku yimid, xarfulxalqiga caynka ah ayaa barta caynka degan, yaana waynu ku bilaabannay. Asaadisuka lixaad maa ficilka weeyaan kaanat ay tahay alcaynu cayntu laamahu laamtiisa. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste oo calaa wasni facala wasanka facalaa ku yimid, alladii facalaha oo laamuhu laamtiisu caynun cayn ay tahay, milu mudaarici rafaca, rafaca kor buu u qaaday mudaariceega oo kaleba weeyi, wa khashaca wuu khushuucay mudaariceega oo kaleba weeyi, iyo wa naxwihimaa labadaa wixii lamida. Fa innahu mudaaricoogani yajii'u wuu imani calaa wasni yafcalu, wasanka yafcalu buu ku iman, kamaankiiba weeyaan fii haadihi tan ku dhex sugnaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah. Arfacu anigaa kor u qaadaya. Qaala shaaciru gabayaagii Axmed Suxnuun la odhan jiray wuxuu yidhi: bilaadii saarfacu fowqa alqimam liwaa'aki ramza alculaa waalcidam. Bilaadii saarfacu fowqa alqimam liwaa'aki ramza alculaa waalcidaam. Bilaadii, yaa bilaadii waa waddankaygow ama dalkaygow. Saarfacu kor baan u qaadi doonaa, fowqa alqimami buuraha meel ka sarraysa ayaan saari doonaa, liwaa'aki calamkaaga, calankeennin buuraha meel ka sarraysa ayaan saari doonaa. Ramsal culaa ahaa buu ku leeyahay sarraynta oo dhan.
Astaantii lagu garanayay calankan sarraynta astaanta lagu garanayaa buuraha meel ka sarraysa ayaan saaraya. Walcidami iyo weynida astaanteedaba ahaa. Calanka ayaa ramsa alculaa waalcidam ah. Bilaadii yaa bilaadii, dalkaygiiyow, saarfacu kor baan u qaadi doonaa liwaa'aki, calankaaga ayaan kor u qaadi, fowqa alqimami, buuraha meel ka sarraysa. Welibana buuraha baarkooga saraa qimam layidhi. Qimam waa jamcu qimati weeyaano, waa fiida ama dhakada ugu sarraysa buurta weeyi. Bilaadii yaa bilaadii, dalkaygiiyow, saarfacu kor baan u qaadi doonaa liwaa'aki, calankaaga kor baan u qaadi doonaa, fowqa alqimami, buuraha dhakadooda sare meel ka sarraysaanan kor ugu qaadi, ramsal culaa, adigii ahaa ramsal culaa, sarraynta astaanteeda, iyo walcidami wa ramsalcidami, weynaanta astaanteeda. Saarfacudaasaan doonaynaa. Sababta yafcalu ugu timid, caynkiibaa halka laamka degay, hamsena waa lagu bilaabay, siinku waa xarfulmudaara, waa xarfu tanfiise. Saarfacu, arfacu baa laga bilaabay. Narfacu baynu odhanaynaa. Narfacu, ereyga narfacu ah ayaynu ku keenaynaa. Narfacu waa ficil mudaaric. Sababta uu yafcalu ugu yimid caynka laamka degay weeye. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: maa kaana, ma ahayn Yuusuf, liya'khuda akhaahu, walaalkii mid qabanaya, fii diinilmeliki, boqorkii diintiisa dhexdeeda ku qabanaya, ilaa an yashaaa allaahu, alla inuu doono mooyaane. Narfacu, kor baannu u qaadaynaa, darajaatin, derajooyin baannu kor u qaadi, man nashaa'u, ciddaannu doonno. Kaannu doonno annagaa derajooyin kor u qaadayna oo kor u yeelayna. Darajaatin waxa weeye sidaynu arg narfacu man nashaa'u wey, man nashaa'u, manta ayaa mafcuulkii hore ee narfacuda qaadanaysay ah. Haddii taa lagu bilaabanayo waa takhshacu. Takhshacu saarfacuda hadda aynu arkayno, hadduu arday ina yidhaa ka waran xuruufu anaytuda siin baa ka mid ah, waayo waxaanan u deliishanayaa saarfacudan, lama odhan karo, wax macquula ma aha. Ma macquul baa xuruufu anaytuda mudaarica laga bilaabo siinku ma ka mid baa? Yaa sajlisu may sajlisu jalasadii siin ma ka mid sajlisu suuragal may tahay? Ma aha suuragal. Waad arkaysaa, kelmadda waxaan idinku baraarujinayaa, ardayga bilowgaa haddii wax lagu qufulo sida looga saaraa adag. Ninka minka lagu yidhaha saarfacu siinkaasaa mudaarica lagu bilaabay, dee saasunbuu moodayaa, kama saari karaysid, waa khalad. Arday baa maalin meesha ayaa maalin ii yimid, koley ardaydii uu la dhiganayay way nala fadhiyaan hadda, waan garanayaaye. Markaa wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxaan doonayaa jaar iyo majruurku inuu faacil noqdaan doonayaa." Ilaahayaa buu ii keenay. Jaar iyo majruurku inuu faacil noqdaan doonayaaye, bal ka warran buu yidhi in jaar iyo majruur faacila. Maxaad ku keentay baan ku yidhi, jaar iyo majruur weligii faacil ma noqdee. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay fajaa'a mithla sharxi lilkitaabi, fajaa'a mithla sharxi lilkitaabidaasaa faacilan ka dhigayaa buuri, jaar iyo majruur weeye." Kole waa weeyaan dee qofku marka uu sii adkaado wax alla waxaad odhan karta male, ma ogtahay? Maxaad odhan marka? Waad maqlino, waad iska dhaafi uun. Marka isagu uu furfurto ee ay wax u baxaan ee uu noqdo dee ninaad la hadli karto, markaasaad la hadlaysaa. Haddaba saarfacu yaynaan moodin siinkani inuu xuruufaanaytu ku jiro, yaynaan moodin. Takhshacu baad odhanaysaa markaa ta'da ku bilaabanayso. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alam ya'ni, miyuuna gaadhin, liladiina, kuwii miyuuna u gaadhin, aamanuu, iimaanka lahaa, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu, lidikrillaahi, ilaahay xuskiisa ay u khushuucdo, iyo wamaa kii ay u khushuucdo nasala, soo degay, oo min alxaqi, xaq ah. Mu'miniinta xilli qalbigoogu uu khushuuco oo qur'aanka marka lagu dul akhriyayo ay khushuucaan miyayna gaadhin? Waxa weeye 4 sano markii aayaddaa, markii muslimiintu ay dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta loo soo dhiibay iyo markii la canaananayay, lan canaan baa ka muuqatay, alam baa lagu leeyay, waa istifaami, canaan baa ku jirta. 4 sano ninka diinta yaqaanaa dee waa inuu diinta Ilaahay u khushuuca baa lagu leeyahay. 4 sano haddaad diinta ku dhex jirto, isbeddel weyn ha lagaa arko, isbeddel weyn waa inuu kaa muuqdo oo dhinac kastaba ah, kaa ayaa la doonaya. Mashaakilka ugu badanee innaga ina haysta waxaa hadda ka mida, sidaynu ognahay, xaaraanta. Qofku hadduu xaaraan cune noqdo, waa koob la foorariyey. Koob la foorariyey haddii shaa lagugu shubo, ka waran? Cilmigani halkuu ka gelayaa koob foorara? Wax kasta haddaad akhrido, wax kasta haddaad akhrido, meel baa u cad. Kolka xaaraantaasi waa khatar. Beri baan is idhi ardayda yaryar baan daraasaad ku sameeyey. Waxaan xasuusan jiray Ardaydaan eegi jiray, ardayba ardayga uu ka maskax fiican yahay ayaan waraysan jiray. Xaafadda aabba muxuu ka shaqeeyaa baan odhan jiray. Ardayba ardayga uu ka maskax fiican yahay, bal hadda aad u eega arkaa. Ama ardaygaasi miyi buu ka yimid oo qoyska iyagaa miyi deganoo habaryartay maxay baan la joogaa buu odhan jiray. Ama aabbahay baa biyoole ah iyo aabbahay baa noocana, dee nin muruq maala unbaa igaga soo bixi jiray. Hadda intaasoo dhacdo ayaan arki jiray. Markaasaan ardayda qaar, wallaahi nuurka waa ilmo yaryaroo hadduunad mooddo qaangaadh inay yihiin ama hadduun qaangaadhaya. Markaas saas markaanu eega ka aan la yaabay maskaxdiisa iyo dadaalkiisa, qaar baan odhan jiray, war kaalay, masalaada subax ka hor baa lagu toosiyaa baan odhan jiray. Waayo dee qofkaa nashaad badan iyo nuur iyo waxbaa gelaya, ma ogtahay? Marka haddii uu qofkani qof cibaadadiisu ay waajibka hadday dhaafto, waajibka hadday dhaafto, waa darajatulmaxabu markaa sigaya. Darajatulmaxaba waa sunnayaasha, ma ogtahay? Kolka waxa weeye waa dareemi karaysaa markaa. Xaaraanta ayaa haddaba khatar badan inagu haysa. Xaaraantana dee waynu garanaynaayo, culimmadeennu aad bay uga digtoonaan jireen. Abu Xaniife xataa xilligiisii lax baa la xaday bay culimmadu yidhaahdiinoo neef idaaba hilibkiisa wuu iska daayey inuu cuno. Nin kastoo xalaal miiradii hadduu yidhaha sheekh ari baa neef baan kugu gowracee kaalay, aarmay laxdii la xaday tahay unbuu odhan jiray, calooshu yayna iga nijaasoobin. Dee innaga imisaa la xadaayo, la qaadaayo, wax isku wada dhex yaacay. Imaamu Nawawi aynu garanayno Shaam deganaa, cuntada Shaam oo dhan ma cuni jirin. Wuxuu odhan jiray agoontaa ku badan ilayn reer galbeedka iyo muslimiinta aad ugu dagaalamay. Kolkaa hantidii agoontoo sifa aan sharci ahayn suuqa u soo gashay buu ka baqayey inuu kolkaa ay u dhuumato. Culimo badanna waxay qaateen xaaraantu hadday kuu dhuumato adoon ogeyn, dee adigaa ileen alxalaal maa juhila asluhaa weeyaanoo dembi kuma lihid sawmaa markaadan ogeyn. Raadka ugu yaray kaaga tegaysaa waa qalbi engeeg. Raadka ugu yaray ay kaaga tegaysaa waa qalbigoo ku qallala iyo adigoo Ilaahay xuskuisina u khushuuci waaya iyo diintiisa adigoo u khushuuci waaya. Kolka xaaraantu runtii khatar aad u badan bay leedahay, khatar aad xaaraantu aad wax u badan weeyaan. Kolkaa iminkana dee dadkaa wada afka xoogsayaal badan baa jira, sow ma aho? Dee maxay agoonkaa la dhacaya iyo miskiinkaa aan waxba ogeyn iyo ninkaa maxaan ku dhahaa dee khayaanada kale wax lagaga qaadayo iyo dilaalkaa wax isdaba marinaye odhanaya shaygani intaasuu taagan yahay, in kale soo siinaya, intaasaan siiyey haddana odhanaya, iyo waxbaa meesha layska wada hoos saaraya. Kolka wuxuu lacag ma yahay un baynu joognaa, waa akhiru zamaan. Halkay ka timid ma aha, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma aha, waa lacag ma tahay uun. Waa khatarteedu runtii way badan tahay. Qaala takhshacu baynu doonaynaa. Alam yaani miyuuna gaadhin, liladiina kuwii miyuuna u gaadhin, aamanuu iimaanka lahaa, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtoodu, lidikrillaahi Ilaahay xuskiisa ay u khushuucdo, iyo wamaakii inay u khushuucdo nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah. An takhshaca ayaynu doonaynaa. Ka kale waa yarfacu marka yaa lagu bilaabanayo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yarfacillaahu Ilaahay baa kor u qaadaya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka tirsan iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmigaba darajaatin derajooyin buu Ilaahay kor u qaadaya. Wallaahu Ilaahayna bimaa ka tacmaluuna aad samaynaysiin khabiirun xogogaal buu Ilaahay u yahay. Ilaahay rifco markuu samaynayo kor kuu qaadayo, camalaad samaysay baa kor lagugu qaadaya. Ma ogtahay sababtii? Dee camalkaasi Ilaahay ma hoos marayo. Shaqo intaad qabatay Ilaahay kaa ilaawayaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahy wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Wax kastood qabatay, wax Ilaahay dartii aad uga tagtay iyo waxaad Ilaahay dartii u samaysay, wax Ilaahay ka lumaya ama wax kaa lumaya ama kaa dayacmaya ama lagaa ilaawayo ama maqaamkiisii maqaaman ahayn la dhigayo. Ilan imtixaana marka la gelayo mararka qaar baad lejnada xakamka aad ka cabataayoo tidhaahdaa wallaahi guddidaa xagga farsamada waxbaa hoos maray, sow maaha? Wax alla waxaad odhanaysa Ilaahay waa hoos maray iyo imtixaankan anigaa badiyey iyo anigay derajadaydu noocan ahayd iyo ma jiro. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahay waa khabiiroo waa xogogaalo waxaanaad samaynaysiin oo dhan, hadduu yahay niyo iyo hadduu yahay qowl iyo hadduu yahay ficilba, Ilaahay waa khabiir subxaanahu wa tacaala. Waxaad qalbiga ku haysataan Ilaahay hoos maraynin, uu Ilaahay og yahay oo lagu leeyahay alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Waxaad qalbiga ku haysato dee iskama imanuuna, kii abuuray miyuuna ogeyn? Dee isagaaba abuuray, suuna u ogeyn? Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Allaha latiifka ee khabiirka ee xogogaalka ah ee khibradda dheer le weli xogogaalka ah, dee sidaad arkayso Allaha wax alla wax hoos marayaa ma jiro. Yarfacu baynu inagu ujeednaa. Asaabicu ka toddobaad maaka weeyaan kaanat ay tahay alghaynu hayntu caynahu caynkiisa, ficilka haynku uu halka caynka u degay weeye. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste Ficilkaasoo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday. Alladii facalaha oo caynuhu caynkiisu haynun hayn uu yahay. Ficilka facala ah haddii caynku uu hayn noqdo, yafcalu ha ku yimaado. Milu mudaarici shaqala, shaqala mudaariceegaba way, shaqala wuu mashquuliyey, yashqalu waa inaad tidhaa markaa. Iyo haqara oo kale, haqara yahqaru waa inaad tidhaa markaa. Iyo wanaxwihimaa wixii lamida. Fa innahu mudaaricu yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu, wasanka yafcalu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii haadihi tan ku dhex jiray alamhilati ee tusaalayaasha ah. Waxaad odhanaysaa markaa ashqalu baad odhanaysaa, waan mashquulayaa ama waan mashquulinayaa. Ka qowlika oo kaleba wey, lan ashqala ka mashquulin maayo ama ka mashquuli maayo cani daacati cibaadada Ilaahay, lan ashqala. Nafqaru baad odhanaysaa nuun haddaad ku bilaabato. Faqradu waxa weeye jabka yaree shayga la soo gaadhsiiye ama meesha yaree furinta ama faranta la yidhaah weeye. Nafqaru annagaa jebinaynaa. Kamaa fii qowlika lam nafqar maanaan jebinin inaa'an weel camdan si kas ah umaanaan jebinin. Walan nafqarahu jebinna mayno in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Kolkaa haqara, ereyga haqara ah waxaa lagu macneeyaa laba macnoo iska soo hor jeedo, waa aldaada oo faqara wuu jebiyey iyo faqara wuu dabo wuu karay. Marka meesha jaban xataa la samaynayana faqara ayaa la yidhaahdaa. Meeshii wuu jebiyey way iska soo horjeedaa. Faqara wuu jebiyey iyo faqara wuu karay, labadaba, ama wuu kabay. Marka la kabayo waa sax weeye. Ka kale tashqalu baad odhan haddii taaad ku bilaabaysa, ka qowlika oo kaleba weeyi. Yaa akhi walaa, laa tashqal ha ka mashquulin laa tashqal ha ka mashquulin can darsi, cashirka ha ka mashquulin, laa tashqal. Haddii yaa lagu bilaabayo waa yashqalu. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale. Waajibun waajib buu calaya dushayda ku yahay allaa yashqalanii inuuna i mashquulinin maalun maal iyo walaa ahlun eheltoona can cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa inuuna iga mashquulin. Waxa waajib igu ah maal iyo eheltoona inayna cibaadada Rabbi iga mashquulin, allaa yashqala. Athaaminu ka sideedaad maaka weeyaan kaanat ay tahay alghaynu hayntu laamahu laamtiisa, haynkii ayaa laamkiisa noqonaya. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste oo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo laamuhu laamkiisu haynun hayn uu yahay. Milu mudaarici ladaqa, ladaqa mudaariceega oo kaleba wey, ladaqa wuu qaniinay. Wanazaqa, nazaqa mudaariceega oo kaleba weeye, nazaqa wuu ku tuuray oo kale tusaale ama wuu siibay oo kale. Iyo wanaxwihimaa labadaa wixii lamida. Yanzaqu shaydaanu, shaydaanka ayaa ku soo tuuraya weeyaan markaayo soo dhexgelinaya balaayo iyo shar. Fa innahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa fii haadihi tanka ku sugnaaday alamhilati ee tusaalayaasha oo kale aba weeyi. Aldaqu baad odhanaysaa, aniga ayaa qaniinaya. Ka qowlika oo kale laa aldaqu qaniini maayo shaksan shaksi. Taldaqu baad odhanaysaa, way qaniinaysaa ama adaa qaniinaya. Ka qowlika oo kaleba way, taldaqu way qaniinaysaa alxayatu abeesadu kulamaa wax kastoo yadibu tukubaya cala alardi dhulka dushiisa. Yaldaqu baad odhanaysaa, wuu qaniinayaa. Qaala alimaamu imaamkii baa yidhi ashaaficiyu ee Shaafici ahaa, Allaha u naxariistee: Ixdar lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu. Imaamu Shaafici ayaa leh raxmatullaahi tacaala calayhi: ixdar ka digtoonow lisaanaka carabkaaga ayuhaa kan alinsaanu ee qofka ahow, qofkanow carabkaaga ka digtoonow. Laa yaldagannaka yuuna ku qaniinin carabkaagu, innahu isagu thucbaanun waa mas adiga kugu dhex jira. Cayda iyo sidaynu garanayno aflagaadada kale iyo xanta iyo waxaasoo dhan iska ilaali, carabkaagaasi yuuna adiga ku dilin uuna ku dhaawicin. Laa yaldaqanna. Yanzaqu baad odhan. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: ina shaydaana shaydaanka ayaa yanzaqu baynahum dhexdooda ku soo tuuraya balaayo. Ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday caduwan cadow buu u ahaaday lilinsaani insaanka mubiinan welibana cadaawadiisu ay caddahay. Yanzaqu baan doonaynaa. Ataasicu ka sagaalaad maaka weeyi kaanat ay tahay alxaa'u xaadu caynahu caynkiisa. Xaadu hadday cayn noqoto ayuu ka sagaalaadna inoo noqon doonaa, waa xaadiioo cayn ah. In sha Allaahu tacaala culimo cashirkeenna caawa waxaan ku daysanaynaa ereygaa ataasicu maa kaanat alxaa'u caynahudaa ayaynu ku daysan. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.